Wararkana ku dhaafin warka degdegaana kusoo dhawaada. Beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis oo si wada jir ah uga hadlay in dagaalkii koobnaa mise khilaafkii dagaal yaana odhan, sorry, khilaafkii ka dhex dhacay beelaha walaalaha halka wada dega Ceel Afweyn oo kuwan iyagoo ka hadlaya. Iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa arrimaha Puntland iyo doorashadeedii iyo wixii warar kalena la socda. Wararka intan ku hayna Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayagana ka hadli doonaa daaladha socda aqoon beelihii Habar Jeclo iyo Garxajis aqoon iyagoo ka hadlaya.
Heerka Aanu gaadhsiinay ama tacabka la geliyey la ogaa oo ilaa weliyudamkii oo aan taariikhda dhicin in weliyudam la dhaarin. Wixii waxaa ka shaqaynaya, Ilaahay waxaan uga barinay in Ilaahay masiibo ku rida. Wixii waxaa ka shaqaynaya ummadda waxaa dhex wada in Ilaahay masiibo ku rida.
Golihii weynaaye cid waliba joogtaa laydinku dhaariyey oo kitaab baa gacanta laydin saaro, midigtaa saarteen. Waar buug maydaan saarina, kitaab baa saarteen. Waar naar baa mutaysanaysaan.
Hawshaa dhacday ciddii geysatay waa la isugu imanayaa. Wax naga qarsooni ma jiraan. Wax walba say ku dhaceen iyo say u socdaan waa la hayaa warkeeda.
Ciidamaa jooga, ciidankii shalayto iminka waxa weeye dee waa la laayo, waa ognahay dhimashada iyo dhaawacaba. Waa ka xunnaa ciidankii qaranka ee soo gurmaday in la laayo.
Kuwaas waxay ahaayeen guddiga beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ayay ahaayeen. Golaha deegaanka Burco ayaa saaka goor hore waxa ay maayir cusub u doorteen Maxamed Xirsi oo ku magaca dheer Maxamed Case, halka ku-xigeenkana ay u doorteen Suldaan Nuux. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ogolaaday in maayarada xilka laga qaadi karo. Yeesho Xasan Galaydh. Waxaa kaloo kusii socon doonaa golaha xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka xiisadii ka taagneyd Ceel Afweyn oo kan.
Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey inuu inooga warramo dhaqdhaqaaqyada.
Oo dad jooga waanu xakamaynay. Sidaasay shalay wax ku dhaceen. Maantana ninkii waanu ka dabanimi waruurta iyagina siban waxaa noo geshay noo geshay dadkaana waa noo diiday. Jeedaan baa ka dhex adeegay. Waxaan isku qabanay nimanka aanu solka nahay war ceelkaan wada cabnay nala cabinaysaan bay ka bilaabeen dagaal. Dagaal dambaanu ka baqaynaa oo dhinac kale oo xagga Somaliland in lagu bilaabmo.
Jiif caaqilka beelaha Bahood Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixile ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey.
Kaas waxaa ahaa jiif caaqil oo laga wareysanayay xaaladii ugu dambeysay ayay ahayd taasi. Haddaynu maqanaa Ayaa xiisadii ugu dambeysay ayay ahayd ay ka hadlaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in xiisad ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii ay xalay ay xarunta baarlamaanka la wareegeen ciidamo u gaar ah madaxweyne Siciid Deni. Deni wararku waxay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ay u suurogeli weyday inuu galo, in uu halkaa galo, una dib isaga soo laabtay inuu xarunta yacni galo baarlamaanka looga harbanayay. Qoraal uu soo saaray baarlamaanka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ciidamada madaxweynaha ka amar qaata ay sarta ay ku sameeyeen shaqo maalmeedkii golaha wakiilada. Guddiga xalinta khilaafaadka oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha baarlamaankuna diiday ayaa saaga sida ay wararka u sheegeen ku shirayay xarunta baarlamaanka, waxaana ay ka socdeen isimada beelaha in ay bilaabeen soo xulista xubnaha baarlamaanka. Xaaladda magaalada saaga sida ay wararka u sheegeen ku shirayay xarunta baarlamaanka, waxaana ay ka socdeen isimada beelaha in ay bilaabeen soo xulista xubnaha baarlamaanka. Xaaladda magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa in ay xiisadii ka jirto, waxaana shirar leh mucaaradka iyaga oo isimadana aysan weli ka hadal arrimaha socda. Soomaaliya oo si rasmi ah looga cafiyey deyntii aqalka sare baarlamaanka Hindiya oo isbedelay saddex kadib markii ay dibadbaxayaal ay ku xoomeen kalfadhi ka socday meeshaasi. Wadarta dhimashada guud oo qaso oo la shaaciyey maanta. Maxamed Cabdiraxmaan Farolo oo ka hadlay guddiga uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Israa'iil oo shaacisay tirada shalay keliya laga dilay oo ay ku jireen kornal iyo taliyaal. Ilaahay hagugo.
Israa'iiliyiinta, Yuhuudda Ilaahayna baabi'iyo. Israa'iil waxay ku dayeysaa in ay xakamayso warbaahinta, waxay isku dayeysaa inay xakamayso warbaahinta sida ay sheegeen. Waxay isku dayayaan inay xakameeyaan maadaama waqtin ay gundaro la kulmeen. Gundare Allah gudaraan leenahay, waryaayaan leenahay, dee soo duceeyo muslim kasta, muslim kasta inuu soo duceeyo weeyaan. Iyadoo ay joogaan, iyadoo ay jiraan baradhi dibad baxyaal, yacni dibad baxyaal ma aha, waxaan ka wadaa xiisada dagaal ee waqtan ka jirta Gasa ayaa waxaa la sheegay roobab mihiigana ayaa ka curtay marinka Qasa, iyadoo dadkuna ay dibadyaal yihiin. Ilaah u gargaara muslimiinta Falastiin iyo muslimiinta meel ay joogaanba. War degdeg ah oo kale, shirkadda ugu weyn dhinaca maraakiibta oo wax dhoofisa ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay adeegsiga biyaha Badda Cas oo ah marinkooda biyood oo muhiim ah oo isku xidha qaaradaha Aasiya.